Asalaamu calaykum. Waxaad rabtaa inaad wax ka ogaatid qaabkii caado xun loo bedeli lahaa. Muuqaalka saxda waad u timaaday. Muuqaalkan, maadaama waqtiga qiimaha badan aad ku bixinaysid, waxaan kuugu bedelayaa inaan kula wadaago saddex tilaabo aad u fudud kaa caawinaya inaad caado xun bedeshid, laba technique ama farsamo ee culamada psychologiga, culamada cilmu nafsiga ay sameeyaan markay rabaan in qof laga caawiyo inay caado xun bedelo, iyo hal talo adiga si khaas aan kugu talagalay muuqaalka dhammaadkiisa. Soo dhawow. Saddexda tilaabo aad sameynaysay aad iyo aad bay u fududaa. Tilaabada koowaad waa inaad fahantaa xikmadda ku jirta qisada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu ka sheekeynaya, ah ninka 99-ka qof dilay, kadibna 100-ka ka dhigay. Lagu dhahay, haddii aad tooba laga aqbalay, waa inaad ka tagtaa meesha aad ku nooshahay, meel kale aad aadaa. Kadibna meesha isagoo jidka maraya uu ku dhintay. Kadibna malaa'igta jannada iyo kuwa cadaabta isku qabsadeen. Aakhir kuwii jannada ay qaata Allah subxaana watacaala toobada ka aqbalay, maadaama dhulkii toobada uu u dhowaa. Su-aasha waxa weeye, maxaa ninka loogu amray inuu environmentiga uu degan yahay uu ka tago? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya qofka meesha uu joogo, environmentiga ama bii'ada uu joogo, iyo caadada xun uu leeyahay? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Si aan middaa kaga jawaabo, waa inaan fahnaa culamada psychologigu maxay ka dhahayaan qofka biniaadanka qaabka uu wax ku barto. Waxaa jira nin Russian ah oo magaciisa la yidhahdo Ivan Pavlov. Waa nin caalimu nafsi weeye. Wuxuu sameeyey experiment ama tijaabo. Wuxuu ku sameeyey eyga. Eyga wuxuu u keenay cunno. Eyga markastoo cunnada arko, dabcan wuu dhareeraya si uu cunnada isugu diyaariyo. Kadib gambaleel kale uu yeeriyaa. Gambalaalka wax saameyna kuma yeelanayo eyga, maadaama uusan fahansanayn micnaha gambalaalka. Ivan Pavlov, ninka caalimka, wuxuu sameeyey gambaleelka iyo cunnadu isla xiriiriya. Gambaleelku yeeriya, cunno u keenaa. Gambaleelku yeeriya, cunno u keenaa. Eyga wuxuu fahmay markastoo gambaleelka aad maqashid, micnaha cunaa soo socda. Maalinta dambe waxaa dhacday markii gambaleel keliya la yeeriyey inuu eygii dhareeray, isagoo fahmay gambaleelku micnaheedu yahay cunaa soo socda. Eygu wuxuu isla xiriiriyay gambaleelka iyo cunnada si automatically, isagoo aan control karin ayuu dhareer uga yimaada eygii. Saas kale qofka bini'aadanka, waxyaaba environmentiga ka mid ah, meesha aad ku nooshahay environmentiga ama bii'adaada ka mid ah, ayaad waxaad la xiriirinaysaa caadada aad leedahay. Kadibna si automatically nafsadaada waxaa qabsanaya waxa loo yaqaana craving, rabitaan, xaraarad baa ku qabanaysa. Mana control kartid, maadaama mar haddii xaraarad ku qabsato, nafsadaada controlkeedu wuu kugu yaryahay. Nafsadaada waxay isku dayaysaa wax kastoo ay samayn karto si xaraarada u jabiso. Waxay raadinaysaa caadadii aad samayn jirtay. Marka su-aasha waxa weeye, maxaa environmentiga ka mid ah oo caadadaada ku xasuusinaya? Waa stepka koowaad, inaad garatid waxa caadadaada ku xasuusinaya. Waxyaabaha caadada ku xasuusin kara waxaa ka mid ah: ko, people, dadka. Talaba haddii jira saaxiib aad markastaba caadada ah wada samaysaan, markii aad aragtid saaxiibka, waxay u badan tahay inaad caadada xasuusatid. Kadibna craving, rabitaanka uu ku qabto, nafsadaada isu dayda wax kastaba ay samayn karto si ay dareenkaas ama rabitaankaas ay u jebiso, xaraaradda ay u jebiso. Waxay raadinaysaa caadada aad samayn jirtay. Marka saaxiibkaasoo kale wuxuu noqon karaa wax loo yaqaan trigger, oo wax caadadaada kicinaya. Waxyaaba caadadaada kicin kara waxaa ka mid ah place, meel. Matalan meel khaas haddaad ku qayiri jirta ama aad caadada xun aad ku samayn jirtay, meesha markaad tagtid waxay u badan tahay inaad caadadii soo xasuusatid, naftaaduna ay bilowday inay raadiso caadadii aad samayn jirtay. Waxyaaba caadada ku xasuusin kara waxaa ka mid ah time, waqti. Waqti khaas haddii aad qayili jirtay matalanba, waqtigaa markii la gaaro wuu ku qabanayaan qaadkii. Waxyaabaha ku xasuusin kara waxaa ka mid ah emotion, dareen. Matalanba qofaa markuu murugaysan yahay keliya sigaar caba. Markii murugo ay qabataba sigaarka baa qabanaya. Haddii uu dareenku ku xasuusinayo, dareenkaas kale wuxuu noqon karaa trigger, wax dareenki wuxuu caadadii wax ku xasuusinaya noqonaya. Matalan waxyaabaha caadada ku xasuusin kara waxaa ka mid ah object, walax. Matalan qofka heroinka isticmaala, heroinka waa drug laysku diro saan filayo. Drugaskaas irbadda laysku diray, irbadaas qofka markii uu arko waxay u badan tahay inuu caadada xasuusto. Waayo irbadaas kale waxay noqon kartaa trigger, wixii caadada kicinaya noqonaysaa. Waxyaabaha caadada kicin kara waxaa ka mid ah loneliness, kelinimada. Markastoo aad keli noqotid, haddii aad caadada samaysid, waxay u badan tahay markasta aad keli noqotidba inaad caadada soo xasutid, rabitaankaagu uu kor u kaco, naftaadana aad zaaid u control karin. Marka stepka koowaad waxa weeye, waa maxay caadada waxa kicinaya? Meel ku qoro, isweydii: xilligee baan sameeyaa? Yaan la sameeyaa? Dareen nooceeyaan ku jiraa? Maxaan ku sameeyaa? Waxyaabahaasoo dhan meel ku qoro. Maxaa caadadeyda kiciya? Waa stepka koowaad. Tilaabada labaad waa inaad garanaysaa sababtaad caadada uga tagaysid. Haddaan ku weydiiyo waa maxay sababta aad caadada uga tagaysid, waa inay tahay sababtaadu sabab aad iyo aad u xoog weyn aadan ilaawi doonin. Waayo badanaa bini'aadamka waxay sameeyaan markay go'aan qaadanayaan, go'aankooda waxay ku base gareeyaan emotionka marka ay dareemayaan. Matalan ba qofaa muxaadaro tagaya. Muxaadarada markuu tago, muxaadarada waxay ka sheekeynaysaa xumaanta ay leedahay caadada xun. Qofkii qiiro zaa'id uu dareemaya. Isagoo qiiradaa dareemaya, qiiradaas wuxuu ku base garaynaya go'aanka uu qaadan doono. Wuxuu dhahayaa, mar dambe caadadan dib ugu laaban mayo. Waxaan ogsoonahay qiiradu inay tahay dareen. Dareenkuna si kasta u xoog weyn yahay, si tartiiba ayuu usoo dhamaadaa. Marka qofka hadduu go'aankiisa uu ku qaatay dareenka marka uu dareemayo, dareenkuna uu soo dhamaado, waxay u badan tahay caadadii inuu meeshiisa kasii wadan doono, haddii uusan wax ka bedelin waxyaabaha xasuusinaya caadada ama environmentka meeshuu joogo, hadduusan waxba ka bedelin. Marka su-aashu waxa weeye, waa maxay sababta aad caadada u bedelaysid? Sababtaadu waa inay tahay sabab aad iyo aad u xoog weyn. Tusaalaan ku siinaya.
Matalan ba qofaa sigaarka saaid u caba. Markuu sigaarka saaid u cabi jiro, dhakhtar u tagay. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, haddii aadan sigaarka joojin, waxay u badan tahay 6 bilood gudahooda inaad ku dhiman doontid, kansar baa kugu soo socda camal. Qofki isagoo naftiisa u baqayo sigaarka joojinaya. Qofkaasoo kale sababtu sigaarka u joojiyo waa sabab aad iyo aad u xoog weyn, naftiisa u baqaya. Marka sababtaadu waa sabab aad iyo aad u xoog weyn, waa inay tahay sabab aadan ilaawi karin, sabab mar kastaba ku hortaagan, ku xasuusinaysa dhibaatada ay ku geysanayso caadada. Tilaabada saddexaad way fududahay. Tilaabada saddexaad waxa weeye caadada ha bedelin. Waxbaa ku mashquulin bedelidda caadada. Keliya waxaad eliminate garaysaa, waxaad baabi'isaa waxyaabaha caadada ku xasuusinaya. Tusaalaan ku siinaya: si kastoo reasonkaagu u xoog weyn yahay, haddii waxyaabihii caadada ku xasuusinaya meel kasta ay joogaan, way aad iyo aad bay ku adkaanaysaa inaad caadada bedeshid. Matalan qofaa wuxuu rabaa inuu qaadka joojiyo, laakiin wuxuu degan yahay maqsinkii qaadka. Maxaa kula tahay qaadka inuu joojin karo qofkaas? Dabcan waa maya. Muhiimadda koowaad waxa weeye identify the triggers, waxyaabaha caadada ku xasuusinaya garo, meel ku qoro. Labo, reason la imo xoog weyn aad caadada uga tegaysid. Saddex, baabi'i waxyaabaha caadada ku xasuusinaya. That simple. Saasay u fududahay. Saddexdaa tilaabo kaliya haddaad samaysid, waxaan aaminsanahay 99% inaad caadada ka tegi kartid. Labada technique ama farsamo ay culamada psychologiga sameeyaan baa kula wadaagaya. Farsamada koowaad waxaa loo yaqaanaa aversion therapy. Aversion therapy waxa weeye wax aad jeceshahay waa waxa lala xiriirsanaya waxaad neceb tahay, si wax aad jeceshahay aad u nacdi. Tusaalaan ku siinaya: qofka khamriga zaaid u cabi jira aan dhahno. Khamriga markuu zaaid u cabi jiray, khamriga waxaa loogu darayaa kiniin, kiniin magaciisa la yidhaahdo. Kiniinkaas wuxuu wataa effect, effectgaas oo ah wareer, madax xanuun, matag, waxyaabahaas qofka ku ridaa kiniinkaas. Qofka markuu khamriga cabo isagoo kiniinka ku jiro, qofkii matag buu bilaabaya iyo madax xanuun iyo wareer. Maskaxda waxay isla xiriirinaysaa markastuu qofka khamriga cabo inuu ku wareerayo, ku xanuunsanayo, matag iyo waxa uu ku dhacayo. Qofka mar dambe khamri iska daa inuu cabbe, hadduu arka xataa wuu ku xanuunsanaya. Aversion therapy xataa marka qaarkood qofka adoon u qasdin bay kugu dhici kartaa. Matalan shay aad jeceshahay baa mar ku xanuunsanaysaa, waa dambe lagugu arkimayo. Ama adigoo xanuunsan baa shay aad jeceshahay cunaysaa, waa dambe sheegaa mar dambe uma dhawaanaysid. Sida aniga igu dhacda camal. Waaba waxaan aad iyo aad u jeclaa shawarmada. Habeen baa shawarma cunay, waan ku xanuunsaday, food poisoning. Marka aan ku xanuunsaday, ilaa iyo hadda shawarma lama tuso. Haddii aan iska daa inaan shawarma cunay, haddii aan arko ama iisoo urto, matag baa qabanaya. Matalan tusaale kale haddii aan ku siiyo, gabar baa zaa'id cidiyaheeda u cunta. Cidiya waxa loo marinaya waxa loo yaqaana nail polish. Cidiyaha waxa la marsado gabdhuhu marsadaan, laakiin dhadhan kharaar leh, zaa'id iyo aad u kharaar. Gabar markastoo cidiyaha afka inay la gaarto ee damacdo, afka faraha la gashado, wixii kharaaraaba u dhadhamaya. Maskaxdu way baranaysaa markastoo aad cidiyaha afka la gashayd kharaarka zaa'id kaa dareenta. Iska daa inaad gabadh afka la gashay, marka xataa gacanta afka usoo dhaweysa kharaarka usoo dhadhamaya, iyadoon weli afka asaarin way ka fogaanaysaa. Cidiyihii inay cuntay jecleed, laakiin wax kharaar baa lala xiriirsiiyey, sidaa daraaddeed uu iska dhaaftay cidiya cunidii. Aversion therapy saasaa loo yaqaanaa. Su-aasha waxa weeye, adigu naftaada weydii: qaab aan waxaan isku nacsiin karaa ma jira? Qaabkeebaan isku nacsiin karaa? Isku day inaad isnacnasiisid adigoo techniqueyo kala duwan isticmaala. Qaabka technique labaad ama farsamada labaad waxaa loo yaqaanaa systematic desensitization, oo ah si tartiib tartiiba in qofka waxa looga jaro. Badanaa phobiada loo isticmaalaa, baqinta zaidka. Qofka matalan ba wuxuu neceb yahay, uuna zaid uga baqaa meelaha dhaadheer, haydka dabaqyada, hoos ma soo fiirin karo. Qofkaas kale waa la kaxaynaya, dabaqa koowaad baa la geenaya, hoos buu fiirinaya, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad, ilaa dabaqa 10aad, dabaqa shantaad, dabaqa 30aad. Kadibna qofku u fududaanayso inuu baqdintiisa si tartiiba uga adkaado. Midaas kale waad u isticmaali kartaa caadadaada xun. Matalan ba haddii aad sigaarka cabtid, aad si zaa'id uga cabtid, maalintii baakad dhan aad cabaysid, tartiib tartiib baad usoo jari kartaa. Matalan ba haddii baakad maalintii cabi jirtid, half ka dhig, kadib halfka halfkiisa, asbuuciya ka bacdi hal, laba asbuuc, asbuuc maalin dhaaf, asbuucii saddex jeer, asbuucii laba jeer, asbuucii hal jeer, asbuuc dhaaf. Tartiib tartiibtaasaad naftaada uga jaraysaa balowdii aad leedahay. Maadaama aad ilaa dhammaadkaad soo gaartay, waxaan dhihi karaa waxaa tahay qof aad iyo aad u sawir badan, maasha Allah. Waxaana tahay qof si daacada u raba inuu wax ka ogaada qaabka caadada xun loo bedelo. Waxa weeye sign ama calaamadii aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay kaa garab qabto. Aan kula wadaago talada. Taladu waxa weeye inaad heshid support, qofku dhiirigeliya, ku garab istaaga. Badanaa dadka gaalada markii ay qofku khamriga zaa'id u cabo, waxaa la geeyaa meel loo yaqaan AA meeting, oo dadka khamriga caba isu yimaada, way iswareystaan. Qofka matalan ba khamriga iska daaya camal waa la wareysanaya, waxyaabihii caqabada soo wajahay, waxyaabuu kaga adkaaday, waxyaabuu withdrawal symptomskii ku dhacay, calaamadihii qofka u wajahay, waxyaabahaas oo dhan baa laga wareysanaya. Waa la is dhiirigelinaya, waa isgarab istaagayaan. Sidaas oo kale adiga muslima adaaba u xaq leh inaad heshid qof ku garab istaaga, qof aad ku wareysta, qof ku dhiirigeliya, qof markastaba ku xasuusiya sababtaad u joojinaysid caadada. Khaasatan haddii aad heshid weliba qof caadada joojiya, caadadaas oo kale sigaar cabidda matalan ama qaadka oo kale qof joojiyey, hore u joojiyey haddii aad heshid.
Kaba si fiican qofkaas aad wareysanaysaa waxyaabuhu la kulmay, caqabadihii wajahay, qaabku uga adkaaday, waxyaabahaas oo dhan dhiirigelin ba isu noqon kartaa, labadiina waa isgarab istaagi kartaa. Talada labaad waxa weeye inaad cibaadada badisid. Waayo waxaan ogsoonahay markasta cibaadadaadu badato xumaantaada yaraanaysa, markasta wanaagaaga bato macsiyadaada yaraanaysa, sax? Marka waxyaabaha caadada ku xasuusinaya adoo fogeynaya, iska fogeynaya, iska yareynaya, caadada ku xasuusinaya baabi'inaya, at the same time waqtiga caadada xun aad samayn jirtid wanaag ku bedel. Haddii matalan ba casarkii kale aad caadada xun aad samayn jirtay, balwadda aad leedahay aad samayn jirtay, casarkii waxaad ka bedeshaa inaad quraan akhrin samaysid ama muxaadaro dhamaysid ama saaxiib wanaagsan aad la joogtid ama masaajidka aad ku jirtid. Xilligii caadada xun aad samayn jirtay wax wanaagsan ku bedel. Waa maxay labada talo aan ku siinayo? Kow, inaad heshid support, qofku dhiirigeliya, ku garab istaaga, iyo laba, inaad cibaadada iyo quraan akhriska aad badashid, khaasatan waqtiga caadada xun aad samayn jirtid aad ku bedeshid wax wanaagsan inaad samaysid. Labada talaba ayaan kula wadaagaya. Wax kaliya aan kaaga baahanahay waa maxay? Maadaama aad muuqaalka soo dhamaystid, kow, waxaan kaaga baahanahay, kow, inaad muuqaalkan ku share garaysid WhatsAppkaaga ama Facebookkaaga ama Instagramkaaga, meeshaad awoodid, waayo cidduu anfici doona ma ogid. Waxna ka wanaagsan ma laha inaad adigu noqotid sababta qof muslim walaalkaya uu caado xun ku baabi'iyo. In adigu noqoto wax ka wanaagsan ma laha. Marka la wadaag asxaabtaada. Labo, channelka kusoo biir, subscribe dheh. 1000 hadda almost waan gaarna filaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Intaasa muuqaalka kuusoo gabagabeynaya. Haddii aad ka hesha like saar, haddii aadan ka helina dislike dheh. Way caddahay, sax? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.